Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaala, halkan waa KNN, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn saakay. Shir u dhexeeya ra'iisul wasaare Rooble iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada oo maanta Muqdisho ka furmaya. Faahfaahinno dheeraada oo ka soo baxaya khasaare badan oo ka dhashay dagaal Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda Soomaaliya ku dhex maray duleedka magaalada Baydhabo. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya oo sheegay intaan doorashada la gaarin jaamacadaha qaar tayadooda liidata ay xidhi doonaan. Maamulka Galmudug oo digniin adag u diray maleeshiyaad isbaarooyin soo dhigtay tuulooyin hoostaga degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Shacab badan oo ka soo barakacay dagaalka ka socda gobolka Mudug oo xaalad nolol xumo la soo daristay. Qodobada dibadda KNN saaka waxaa ugu waaweyn Maraykanka oo sheegay in Alqaacida iyo Daacish weli ku sugan yihiin dalka Afganistaan, iyo Elitariya oo xirtay kuluumaysato u dhalatay dalka Yeman.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Sabtiya, taariikhda ay ku beegan tahay 21-ka bisha 8aad Agoosta sanadka 2021. Saaka waxaa inoo warramaya wariyeenna Xasan Maxamed Aweys.
Waad mahadsantahay Yunis Duraan Cali. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada dhegeystayaal qodobadaasi oo faahfaahsanna. Shir u dhexeeya ra-iisul wasaare Rooble iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka ayaa maanta lagu wadaa inuu ka furmo magaalada Muqdisho, sida uu warkan uu ku faahfaahinayo war-soo saareen Isaaka Yunis Duraan Cali.
Waxaa maanta la filayaa in magaalada Muqdisho, si gaara tendhada Afisyooni, oo shir uga furmo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirkan waxaa iclaamiyey ra-iisul wasaare Rooble, waxaana looga hadli doonaa u diyaargarowga doorashooyinka golaha shacabka, habraacyada doorashooyinka, raadinta dhaqaalaha dhiman ee ku baxaya doorashada. Madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Hirshabeelle ayaa ku sugan magaalada Muqdisho, iyadoo weli Muqdisho imaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, balse la filayo inuu soo gaaro Muqdisho saacadaha soo socda. Shirkan ayaa ku soo aaday xilli xubnaha guddiga doorashada heer federaal ay ku kala qaybsameen shaacinta habraaca doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Kulankan ayaa lagu waday inuu furmo Khamiistii toddobaadkii hore, balse waxaa ku yimid dibudhac ka gadaal markii Muqdisho aysan soo gaarin madaxda dowlad goboleedyada, ra-iisul wasaarahana uu ku maqnaa dalka Masar. Inta badan caasimadaha dowlad goboleedyada waxaa ka dhacday dhowaan doorashada xildhibaanada aqalka sare, marka laga reebo maamulka Hirshabeelle weli wax doorasho aan qaban, waxaana doorashadaasi dhaliilay midowda musharaxiinta.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaro badan oo ka dhashay dagaal Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda Soomaaliya ku dhex mara duleedka magaalada Baydhaba. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulla ayaa warkan ka soo diray Baydhabo.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal ay ciidamada qaybta lixdamaad iyo ururka Al-Shabaab ku dhex maray tuulada Ceel Adaayin ee hoos tagta deegaanka Goofgaduud ee gobolka Baay, iyadoona khasaaraha dagaalkaasi la sheegay inuu gaarayo dhimashada in ka badan 10 qofood iyo dhaawaca ku dhowaad 7 ruux oo soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalantay, sida ay inoo sheegayaan dadka ku nool deegaanka ciidamada dowladda ee ururka Al-Shabaab uu dagaalka ku dhex maray. Gudoomiyaha deegaanka Goofgaduud Xasaney Xasan Isaaq oo la hadlay warbaahinta Kulmiye ayaa sheegay in ay khasaaro xoogan ay u geysteen ururka Al-Shabaab, isagoona xusay inay jiraan dhimasho iyo dhaawac soo gaaray ciidamada dowladda ee la dagaalamay ururka Al-Shabaab.
Nimankii oo ciidankii oo xalay roondadan bahi iyo ciidamo oo nimankaas madiiska gurigiisan yaa tashiiraad laku furi saasaa yaa nimanka lakadhamadi dhinikiikaana dowladda federaalka yaa kakadhamadi nimanka gawaarisana dhowr qof oo laka dili. Mar lamaad hatana meel kusugay madiinta dagaalka dhin ciidamadii roondada kuma qnayn dhini mintaani kuma qnayn hatan jidgooyin faylan suubiyeen iyagoo jabeeno rooreen hatan nimanka dharta ka galeen si toosaanan jabeen inta yaraan qofood oo kale barta ka dhamadeen dagaalka socdoona dhaar jiidideen daarna dad shacba meelo joogiya kaga genin madridambe dhowr qofoodna ka dhaawameen sidii oo hanin sheegahayaan eerigii laka dagaalamay zoonhay sidii oo warbixinta ciidamada ka aragdi iyo nay iyo sheegahayaan yafooglaaka beeri bilkulliyan ciidamada ururka fartinlaada si deegaanka Goofguud gacanta kahay roondi suubiyaan ilaa idinti imorbus ilaa ideedgir ilaa eeldhimadeew ilaa dhinigun uusle mintaani idaayin ilaa balbala iyo iga suubiyaan nimankan markuu niman oo howlgaladaas roondadii dhatika galyahaayeen iyadoo weliba ciidamada korna jirto hoosna dhinaha jirto iyo dhati galeen saasaa ciidamada baabuurkii madaasaalnaayeen yaa tashiiladka kusuubiyeen dalajaha kugu furen beeri saasa beeri.
Hasi ahaatee madiyo jabeen haata ciidamadii korjaleen sifaylan jibiyeen bilkulli ni Goofguduud ka dagaalamnay intiyara 8 kilomitr, 10 kilomitr, 15 kilomitr kala dagaalmo go'aankanay aankan ilaa eeldhumido dhulkunay kuma gudin ciidamada deegaanka mahayna meel intiyaraan 8 kilomitr jarto dagaalka kadhi area Goofguduud mahayna.
Dagaalkan ayaa yimid kadib markii howlgallo ay ciidamadu ka sameynayeen tuulooyin hoostaga deegaanka Goofgaduud iyo waddada isku xirta gobollada Baay iyo Bakool oo maalmihii ugu dambeeyey ciidamadu ay ka wadeen howlgallo lagu furayo waddooyinka isku xira degmooyinka gobollada Baay iyo Bakool. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Wasiirka waxbarashada Soomaaliyana waxa uu sheegay in intaan doorashada la gaarin jaamacadaha qaar tayadoodii liidata ay xiri doonaan, sida warkan uu ku hayo waryaheeni Farxaan Maxamed Xuseen.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Abuukar Carab oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay inay xirayaan jaamacadaha aan buuxin shuruudo ay diyaarisay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, isagoona sheegay inay jiraan jaamacado aan tayo lahayn oo ku yaala dalka, isagoona sheegay sidoo kale inay tallaabo cad ka qaadi doonaan cid kasta oo jebisa shuruudaha ay soo saari doonaan.
Jaamacadaha hadda waa wadnaa howshooda. Ayaan dhaweyd waxaan samaynay institution ahaan ma dhisan yihiin, horta ma dhisan yihiin. Wax magaalada kheyla ka dhacay waa aragta, ayadoo lagu dhiiran lahaa iskaga dhiirada aniga. Haddana minimum standard aan samaynay oo loo qaybin doono oo sanad la siinayaa. Minimum standardkaas jaamacadii soo buuxin weyso waa la xirayaa insha Allahu tacaala, ma sii shaqaynayso. Waxaa loo sii degi doonaa academically waxay dhigaan. Waa howl ballaaran. Haddii oo Ilaahay nafna u gaarsiin sii joogno, haddii kale waxaan dardaarmaynaa minimum standardkaas horta anoo joogaa la qaybinaa intaan doorashada la aadin inaan ka gaarsiiyaan rabaa aa la qaybinaa. Marka haddii ninkii kaloo yimaadana waxaan u dardaarmaynaa in si cadaalada ciddii soo buuxisane ay shaqadeeda wadato, ciddii soo buuxisane albaabada iskugu dhuf jaamacadaas uu xiro. Sababta waxaa waaye in hooyo Soomaaliyeed oo ama aabo Soomaaliyeed oo ilmihii siduu wax ku baray la ogyahay oo lacag bixinaya in la khiyaano oo la musuq maasuqo oo waxaan waxbarasho ahayn beena baalkii maxaa la dhahayay la siiyo, haddii damiir xumay noqonaya qofkii ku fiirsada. Aniga kuley kuma fiirsan doono. Kadib haddii ama wasaarad ama shirkad ama meeshuu tagaba arday dhisan oo tartankan geli kara ayuu noqon doonaa insha Allahu tacaala.
Hadalkan wasiirka ayaa ku soo aaday iyadoo bilo ka hor guddiga qaran ee tacliinta sare ay soo gudbiyeen magacyada jaamacadaha dalka ee ka gudbay wejiga koowaad iyo labaad ee qiimayntii uu guddiga ku sameeyey jaamacadaha dalka ee ka diiwaangashan wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare. Waxayna guddiga isla xilligaasi digniin u direen jaamacado ay sheegeen in weli shuruudihii laga rabay aysan soo buuxin.
Maamulka Galmudug ayaa digniin adaga u diray maleeshiyaad isbaarooyin soo dhigtay tuulooyin hoostaga degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan inoo soo diray.
Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa digniin ka soo saartay jidgooyin loo dhigto baabuurta ganacsiga deegaanada hoos yimaada degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolkan Galgaduud iyo nawaaxigeeda. Wasaaradda amniga ayaa laamaha amniga fartay in tillaabo sharciga waafaqsan laga qaado kuwa dhigta jidgooyinka lagu dhibaateynayo ganacsiga. Warqadan ayaa daba socota kadib howlgallo uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka amniga Galmudug Burhaan Ismaaciil Xirsi oo laga sameeyey duleedka degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolkan Galgaduud. Warqadan ka soo baxday wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu yidhi: maalmahan waxaana soo gaarayay jidgooyin loo dhiganayo baabuurta waaweyn ee ganacsiga oo ku safra dhanka Caabudwaaq, arrintaas oo ah wax aan la aqbali karin, waxaana uga digaynaa in cid ilaale ciddii lagu qabto isbaaro ama jidgooyo in tillaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono sida xabsi iyo wixii la mid ah. Ciidamada amniga waxaan ku amraynaa ayaa lagu yidhi warqadan tillaabo sharciga waafaqsan inay ka qaadaan cid allaalay ciddii ay ku qabtaan falal la xiriira jidgooyin iyo kuwo sharci darro. Sidoo kale waxaan codsanaynaa dadka gaadiidleyda haddii ay la kulmaan isbaaro ama jidgooyo inay la soo xiriiraan saldhigyada booliska ama laamaha amniga Galmudug si ay waajibaadkooda uga gutaan ayaa lagu yidhi warqadan ka soo baxday wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug. Degmada Caabudwaaq ee gobolkan Galgaduud ayaa maalmihii dambe waxaa ka dhacayay falal amni darro ah, waxaana maalinkii shalay ahay bartamaha magaalada lagu dilay shakhsi ka mid ah dadka deegaanka. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Shacab badan oo ka barakacay dagaalka ka socda gobolka Mudug ayaa lagu soo waramayaa in xaalad nolol xumo ay la soo darisay. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan Dhuusamareeb inooga soo diray.
In ka badan 2000 oo qoys oo qayb ka ah dadkii ku noolaa miyiga deegaanada Bacadweyne, Hareer Dheere iyo Qeycad ayaa durfo dhanka nolosha ku wajahaya miyiga deegaanadaasi kadib markii deegaankaas ay uga barakaceen dagaalka ku dhexeeya ciidamada ammaanka dowladda federaalka oo garab militari ka helaya kuwa Daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dadka barakacay islamarkaasna ku nool miyiga deegaanadaasi ayaa sheegay in ay haysato duruufo kala duwan aysana jirin wax gargaar ah oo soo gaaray. Dhammaan dadka deegaanada koonfurta gobolka Mudug uga barakacay dagaalka u dhexeeya ciidamada ammaanka dowladda federaalka oo garab militari ka helaya dadka deegaanka iyo Daraawiishta Galmudug iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Nabadoon Cabdulaahi Axmed Aadan oo qaybka dadka barakacay ayaa Raadiyo Kulmiye uga warramay nolosha dadkaasi. Waxaa sidoo kale uu sheegay in dhammaan deegaanada laga qaxay ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku aaseen minooyinka ugu badnaa, islamarkaasna cabsi laga qaba aawadeed ay keentay barakac hor leh oo gobolka Mudug qaybo ka mida ka socda. Waxaa dalbaday in gargaar lasoo gaarsiiya dadkii ku barakacay gobolka Mudug, si gaara deegaanada dhowaan dagaalamayaasha Al-Shabaab laga saaray ee ka tirsan koonfurta gobolka Mudug.
Horta dadkii degmada Bacadweyne kasoo barakacada ahaa, dadkaasi meel fiican kuma noola, oo qofkii meeshii ay jirtay wadooyinkii waa wada meelaysan yihiin. Hadda waxa weeye 7 gabdhood meel dhaweey iyo 7 qofood oo wiil ka mid yahay meel dhaweey ku dhimatay, labana waa ku dhaawacantay, awalna laba nin waa ku dhimatay. Sidii miinooyinkii uga buuxeen, sidii maaragtay abuur meel laga buuxsoo kaleetaa dhulkii laga dhigay. Meel maro iyo meel la isticmaalo midna male.
Waa gartay.
Waxay kula qaraxday meesha maaragtay isgoyska, meel isgoyska magaalada dhinaceeda waqooyiga bay kula qaraxday. Dadka xooggiisii saddex qaybood buu barakacay: Gaalkacyo, Meerjeeley iyo Qaywalo iyo Baraag Ciise, Laba Ceel, meelahaasi usoo barakacay. Wax alla wixii waddankaa ku noolaayoo ilaa 2000 oo qoys oo ku noolay magaalada gudaheeda, hal qof oo keligeeda u malayn maa in shan qoys meeshaas uga hartay. Wax gargaara oo la helo wax hadda aan ku idhaahdo waa si lasidaweyn maana arag. Hadda nolol fiican kuma noola. Waan hadda waxa weeye dad uu salkooda inay la nool yihiinoo haddii qofka aysan galaaska caanaha iyo galaaska biyaha midna aysan naga karin, maxaa qabanaysaa? Qaycad iyo Shabeelow iyo meesha la Cimaamad iyo meesha meel Hareerin la yidhaahdo, meelaan looga barakacinba male.
Ma waxaa looga barakacay cabsi laga qabo qaraxyada iyo miinooyinka Al-Shabaab ay geliyeen wadooyinka deegaanadaasi?
Haa, waxaasaa looga barakacay. Dadku dhibaato aad u liidatay ku nool yihiin dadkaani niyo.
Miyiga deegaanada Bacadweyne, Hareer Dheere, Qeycad iyo Wasiil iyo deegaanka Camaara ee gobolka Mudug waxaa ka barakacay in ka badan 3000 oo qoys, kuwaasoo wajahaya duruufo kala duwan. Ma jirto gargaar soo gaaray tan iyo markii ay soo barakaceen, waxaana deegaanada uga baqdin qabaan in waxyeele ka soo gaartay miinoonka dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku aaseen wadooyinka iyo goobaha muhiimka deegaanadaasi, kuwaas oo ay doonayaan in waxyeele ka soo gaarto ciidamada ammaanka dowladda federaalka kuwa Daraawiishta Galmudug marka deegaanadaasi ay qabsadaan. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Aad ayuu mahadsan yahay wakiil wareedka idaacadda Kulmiye ee Cadaado ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, warka subax ayaad ka dhegeysanaysaan idaacadda Kulmiye. Wasaaradda difaaca Maraykanka ee Pentagon ayaa sheegtay in ururka Alqaacida iyo Daacishba weli ay ku sugan yihiin waddanka Afghanistan, balse waxa uu tilmaamay inaysan haynin tiro rasmi ah oo kooxdaasi. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca Maraykanka John Kirby ayaa shir jaraa'ida uu qabtay waxa uu sheegay inay la socdaan in Alqaacida iyo Daacishba ay ku sugan yihiin dalkaasi Afghanistan, balse waxa uu tilmaamay in aysan xadidi karin tirada rasmiga ah oo ay kaga sugan yihiin waddankaasi Afghanistan, balse macluumaad la helayo waxa uu tilmaamay in ay ogsoon yihiin in labada kooxba ay joogaan waddankaasi Afghanistan. Waxaanu ku tirin doonnaa joogitaankoodii mid weyn oo handadi kara, ayaa la yidhi Maraykanka, wixii ka dhacay 11-kii Sebtembar 20 sano ka hor waddankaasi Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa u dhow inay soo gabagabayso howlgalka ay ciidamadeedii ay kala baxayso Afghanistan oo dagaal 20 sano ay ka waday, kaa oo ay kula dagaalamaysay kooxda Alqaacida wixii ka dambeeyey weerarkii 11-kii Sebtembar 2001-dii lagu qaaday daarihii mataanaha ah ee Twin Towerska ee magaalada New York. Ugu dambeyntiina, ciidamada Eritrea ayaa lagu soo waramayaa in ay gacanta ay ku dhigeen ama ay xireenba kulumaysato u dhalatay waddankaasi Yemen oo la tilmaamay in ay ku sugnaayeen koonfurta badda Casa. Warbaahinta ayaa waxa ay tilmaantay in dufcad kale oo cusub oo kaluumaysatay Yemeniyiina oo ku sugnayd meel u dhow jasiiradda Yemen ee gobolka Xudayda ee galbeedka waddankaasi Yemen ay ciidamo Eritreyaan ay gacanta ay ku dhigeen. Wakaalada Sputnik ayaa waxa ay soo xiganaysaa saraakiil maxalli ah oo iyagu sheegaya in doomo loo maleynayo kuwa dagaalka Eritrea ay is-horitaag ay ku sameeyeen Saddex doon oo kaluumaysi ah, kuwaasi oo la tilmaamay ku sugnaayeen meel fogaan 4 meel dhinac iyo jasiiradda Xaniish ay dalkaasi Yemen u jirta ay kaga sugnaayeen, kaa oo ay ciidamadu gacanta ay ku dhigeen. In ka badan 20 kaluumaysato ayaa sidaasi lagu tilmaamay in ay gacanta ay ugu jiraan ciidamada Eritrea. Doomahaasi dagaal ee Eritrea laga leeyahay ayaa waxaa la tilmaamay in kaluumaysatadaasi Yemen iyo doonidoodiiba ay leexiyeen, waxaana loo leexiyey dhinacii xeebaha Eritrea. Dowladda Eritrea ayaanan weli wax faahfaahina ka bixin xarigga dadkaasi kaluumaysatada ah. Dhegeystayaal, warkeeni subax saaka wanaginta ah. Dhegeystayaal, warkeeni subax saaka wanaginta ah. Dhegeystayaal.